Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan oo ah warkii koowaad waxaynu daaha kaga qaadaynaa, haddii aan la idmo, colaadda Ukraine oo dhalisay in caruurta Kiyef la iibgeeyo iyo arrinta naxdinta leh ee ka dhalatay. Yaa iibgeeyey? Maxaase la kala siisanayay caruurta Ukraine? Ayaynu qaybtan kaga dhergi doonaa. Taariikhdu waa 18-kii Maaj 2022. Ducaqabayaal, mar kale soo dhowaada. Haddii aad maqli jirtay daawade, dad Afrikaan ah baa keliyaha lagala baxay colaadda Ukraine, waxaa ku soo kordhay in la helay xogo ku saabsan dhalinta Kiyef oo laga ganacsanayo. Ciidamada ilaalada xuduudka Ukraine ayaa qabtay dad u dhashay dalka Shiinaha oo ku howlanaa sidii ay xadka ugala gudbi lahaayeen caruur Yukrainiyiin ah. Dhacdadan ayaa noqotay mid aad ay uga xumaadeen dadka samafalka ka shaqeeya ee gacanta siinaya qaxoontiga Ukraine. Dad haysta dhalashada Shiinaha ayaa lagu qabtay laba cunug mar ay la sii galayeen dalka Romania, balse markii laga waransiiyey waxay sheegeen in ay qaadeen caruur tiradooda ay ku qiyaaseen boqolaal kun intii ay socotay colaadda Ukraine. Hay-adda RFA oo ah mid ka shaqaysa arrimaha danyarta Ukraine ayaa sheegay in colaaddu hadda arrintan tooshka ku qabatay, balse ay qiyaasayaan in sannadadii u dhexeeyey 1980-kii ilaa 2016-kii ay Shiinuhu xadeen caruur gaadhaya 200,000. Tuugtan la qabtay waxaa kale oo ay sheegeen in ay markii hore ka shaqayn jireen xarumaha agoomaha iyo caruurta derbijiifka ah ee Ukraine, taas oo u sahashay in ay bilaabeen in ay ka iibiyaan dad ka soo jeeda Shiinaha oo aan iyagu haysan caruur, iyo weliba khuburo dhakhaatiir ah oo caruurtan kala baxaya unugyada jidhka sida wadnaha, kelyaha iyo wixii la halmaala. Qiimaha ay labadan cunug siinayeen ayay ku sheegeen in midkiiba ku iibinayeen lacag gaadhaysa 10,000 oo dollarka Maraykanka ah. Caruurta ku nool goobaha daryaalka Ukraine ayaa tiradooda lagu qiyaasay in ay dhaafayaan 500,000 wakhtigii ay bilaamatay colaaddu, balse hadda wax ka yar 50,000 ayaa la garan karaa halka iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Sidaas waxaa sheegay wasiirka dhaqanka iyo bulshada Ukraine. Xogta tuugtan laga helay ayaa daah ka qaaday in hore suuqa caruur kala iibsiga ay ku maarayn jireen dumar ay afduubaan, markaasna xabsi guri ku hayaan. Dumarkaas ayaa si khasab ah lagaga dhali jiray, markaas oo carruurtaas ay tuugtani iibin jirtay. Suuqaas ayay sheegeen in howlgab ku yimi kadib markii dowladda Shiinuhu bilowday howlgallo ka dhan ah goobaha dagaalada iyo duruufuhu ka jiraan. Ayay sheegeen in hadda ay ka sameeyaan shaqooyinkooda ugu badan. Waddamada reer galbeedka ee qaniga isu yaqaanay ayaa hubaal arrintani ku noqonaysaa afkalaqaad iyo qalbi jab.